Waxaynu uga faa'iidaysan karaynaa inay Israa'iil ay maalgashi fara badan oo xoogan ku samayn doonto meelaha ilaha dhaqaalaha, oy kow ka tahay wax soo saarka dalka, uu madaxweynuhuna sheegay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inuu agricultureka nagala shaqayn doono. Eriyooyinkay ka shaqayn doonaan oo kale waxaa ka mid noqon doona. Marka ictiraafka sababta ugu weyn ee inoo keenaysa, kow, waxay noqonaysaa inuu dhaqaalahu albaabkii laga furayey aynu helno. Israa'iil iyo wadamada ay saaxiibka la tahay waxay noo suurtagelin karayaan inay nagala shaqeeyaan ina baanankeena baanan international. Somaliland horta marka ugu horreysa, intaanan gelin hadalkayga, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadaba. Arrintaa dhacday maalintii Jimcihii laba midba waan ugu mahadnaqayaa, khaasatan madaxweynaha. Qaabka ay u wajaheen iyo ictiraafka Somaliland qaabku ku yimiday iyo qaabka diblomaasiyaed wuxuu ahaa qaab farshaxan aada u qurux badan ahay. Inaan la ogaanin cidda ina ictiraafayso oo wakti la sugana waxay noqotay wax cajiiba, waayo haddii hadalku ama message-ku soo horbixi lahaa maanta, caqabado fara badan baa kusoo gadaami lahaa. Sidoo kale waktiga ay ku soo beegmeen oo ahayd maalin Jimcaha, weliba gelin dambe, taa laftarkeeduna waxayd wax cajaa'iba. Hadday kusoo beegmi lahayd hadalka oo la sugayo 10kii subaxnimo, waxay noqon lahayd in dadku narrative khaldan uu soo baxo, dabadeetna inta badan dadka muslimiintu salaada Jimcaha la tagaa, halkaa markaa kacdoon culus uu ka soo bixi lahaa. Marka waxay ku beegeen waqti salaadihii laga soo baxay, sidoo kale muxaadarooyinkii gelinka dambe laga soo baxay, oo narrative-kaasoo horta waan ku ammaanaya, waa narrative wanaagsan iyo qaab wanaagsan buu wajahay. Marka waa inaan ku ammaanaa madaxweynahan hadda jooga, Cabdiraxmaan, habka diblomaasiyadeed ee u wajahay waxay ahayd hab farshaxan xataa aan aaminsanahay wadamo fara badan oo maanta dunida ah aanay saa sameyna, waana wax taariikhda u geli doonta. Waxaan u gudbayaa su-aasha aad weydiisay. Ha, Taiwan lagama faa'iidaysan, oo dee sidaynu ognahay uma diyaarsanin ama waktigaa waxaynu u naqaanay Taiwan iyo halkii kala taagan yihiin Israa'iil way kala duwanta, oo waxaynu u arkaynaa Taiwan inuu yahay waddan China ku hoos jira oo aan weli dunida dee xoog looga aqoon, laakiin Israa'iil way ka duwanta oo waddan adduunkii oo dhan maanta kasta oo dee laftarkooda ay narrative khaldan uu jiro oo ah inay dee waddan Muslim oo Falastiina ay weerareen, laakiin haddana uu ka duwan yahay oo waddan quwaddiisa iyo awooddiisa leh. Sidoo kalena wuxuu ku hoos jiraa Maraykan oo dee isagoo laftarkiisu ah waddanka ugu quwadda weyn adduunka maanta. Sidaasoo ay tahay, imika waxaynu isla qaadanay sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay oo hadalkiisa aan ka dhegaysanay inaynu Somaliland uu siiyey ictiraaf buuxa, sidoo kaleetana ay saxiixi doon aynu saxiixi doono Abraham Accord. Marka waxaan doonayaa inaan micneeyo sidee isku soo geli karaynaa dhaqaale ahaanteena iyo accord-kaa micnihiisa. Accord-kaa micnihiisa, narrative-ka la abuuray hadda waxa weeyaan wax aynu ka dhignay sidii inuu yahay wax diimihii ka hor imanaya, oo Ibraahim iyo waxa loo qaatay inay tahay wax diinta ka hor imanaya, laakiin ma aha. Waxa weeyaan wax saddex shay bay awoodda saaraysaa Israa'iil inay dunidan ay rabto inay heshiiska la samayso, ay kala shaqayso. Waxaa kow ka ah dhaqaala dhis, waxaa ku jirta technologygii, waxaa ku jirta energygii. Marka inay wadamada ay accord-ka la gelaysa ay eriyooyinka ay focuska saaraan ee ka wada shaqeeyaan weeyaan ajandaheegu. Markii ugu horreysay 2020kii Sebtembar buu ahaa waqtigii accord-kaas uu soo baxay Maraykanka isla qaatay. Kadibna waa kuwii Imaaraadka oo dowlad Muslim ah usoo bandhigay iyo Baxrayn. Somalilandna December 2025 ayay la qaateen. Waxaynu uga faa'iidaysan karaynaa inay Israa'iil ay maalgashi fara badan oo xoogan ku samayn doonto meelaha ilaha dhaqaalaha, oy kow ka tahay wax soo saarka dalka, uu madaxweynuhuna sheegay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inuu agricultureka nagala shaqayn doono. Eriyooyinkay ka shaqayn doonaan oo kale waxaa ka mid noqon doona wax soo saarka, wadooyinka, mataqaanaaye macdanteeniyo lala soo bixi karayo, adduunkii kaleynu ka iibin karayno waxa maanta macdanteenu ka iibin kari laanahay caalamkii. Waayo markii hore Soomaaliya dadkeenu ictiraafka waxay u yaqaanaan oo keliya uun inaynu la ictiraafo, dabeetana ay Soomaaliya kasoo fuqno. Micnuhu saa maaha, waa narrative khaldan. Sababteena ugu baahan ictiraafka waxa weeyaan inaynu adduunka la heshiin karno oo macdanta ina taalla iyo waxan ina yaalla aynu iibin karno, si aynu u noqono dad dee wax soo saar loo dee helo dee dhaqaale ahaan kora. Miisaaniyaddeena haddaad eegto imika lasoo saaray, 60% administration cost bay gelaysaa, 40%na waddanka ma geli karto populationkiiyo koraya. Weliba waxaan aaminsanahay haddii statistics saxa la qaadi lahaa, 6 milyan way ka badannahay. Marka abaarihiiyo iyaguna inaga gadaaman lacagihii dhaqaalaha ina soo geliya oo ay Soomaaliya cunaqabateyn ku sameeyeen. Marka waxyaabaha jirimaadka ah ee Soomaaliya sameeyeen waxay keentay inaynu galno Nolol adag oo aynu bixitaankeedina inagu adkaaday. Marka ictiraafka sababta ugu weyn ee inoo keenaysa, kow, waxay noqonaysaa inuu dhaqaalahu albaabkii laga furayey aynu helno. Sidoo kale waxyaabaha ay dhaqaale ahaan aada inooga caawin doonaan waxaa ka mid noqonta baanankii. Iminka baanankeena dalka jooga intooda badan waa local. Soomaaliya ayaa inu ku xidhannahay. Soomaaliyana adduunka maanta waxaa looga yaqaanaa waddanaan la aamini karin, sababo Al-Shabaabka iyo la xidhiidha mataqaanaaye arrimaha amniga. Marka baananka jooga Somaliland iyo Soomaaliya iyo eriyada Soomaali degaysa in laga reebo Jabuuti, dee ma jirto maanta wax Swift codeka ama code dee lacagtaada ma isticmaali kartid. Laakiin Israa'iil iyo wadamada ay saaxiibka la tahay waxay noo suurtagelin karayaan inay nagala shaqeeyaan ina baanankeena baanan international noqdaan, oo aynu bangigii uu awood u yeelan kara inuu isaga laftarkiisa kusii xidhmo lacagtii transactionkii caadi u iibsan karto. Waxyaabaha kale ee faa'iidada ka heli doona waxaa ka mid ah Central Banka Somaliland hadda awood male, capacity male, ma jirto lacag reserve oo maanta hadday wax dhacaan intay dowladdu la soo baxdo ay ku cover garayn karto. Waxaynu ku xidhannahay waa international aidska iyo dee waxyaabahan lacagahan qalaada inoo yimaada. Adduunkii maanta way ka xidhantay. Marka taa laftarkeeda waxay keenaysaa inuu bangigii dhexe ee Somaliland heli karayo si madax bannaan inuu isagu weydiisan karo lacag dayna si toos ah Imaaraadka, ama uu weydiisan karayo dee Israa'iilba, ama uu weydiisan karayo meel kale oo dee dunida ah. Marka inay ictiraaftay oo ay u ogolaatay Israa'iil, anugu haddaan ka eegayo xagga dhaqaalaha, waana ta ugu muhiimsane, waxay noqonaysaa albaab furmay oo si hoosena ay u noqon karto inaynu ku samaysan karno waxyaaba badan oo faa'iideyno. Laakiin taasi waxay imanaysaa waa markay Somaliland u diyaargarowdo sharciyan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.